Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Waryaa, uur baan kuu leeyahay." Wuxuu igu yeedo 10kii nin oo ku kufsanaysay kee baa ciyaalkan wada dhalay buu igu yiri. 10kii nin oo Ciise Maxamed oo ku kufsanaysay baa wada dhalay buu igu yiri ilmahan cunugan. Marka waxaa dhacday inaan anoo uur leh Gaalkacyo sii maray. Aniga ninba aad ii caawiyey noloshayda, hal qofa aad ii caawiyey in Africa markaa joogay. Magaciisana waxaa la dhahaa Sadiiq Maxamed Xundur, waxaa la dhahaa Nune Cabdulaahi Xunduraa la dhahaa. That boy helps me the best. Gurigooda ilma Cabdulaahi Xunduro waa Cabdi Ciise, waa Bahgorod, kind of qaraabaan nahay, ma garata, waxba qaraabo. Aad buu ii caawiyey, filadoodaan ku noolaan jiray. Wiilkooda waxa waaye.
Laakiin reer Gaalkacyadu waa isagee.
Yes, reer Gaalkacyo, because gurigoodaan ku noolaan jiray aniga. Reerko wiilkooda wuxuu ahaan jiray, wiilkooda hadda wiilkooda wuxuu ahaan jiray, maxaa la dhahdaa, Gaalcom baa wuu u shaqayn jiray, IT buu ahaa, wuu dhoofay. Marka guri weyn bay lahaayeen, reerkaasaan ka dhiman waaye, ma garata, iyo adeerka, adeer Cabdullaahi, Allah u naxariistee, Aabihiis.
Hindiya. Hindiya oo mar taga xitaa Hindiya la geeyey mar.
Yaa waaye?
Hindiya Gaalkoomkii u shaqaynaya Hindiya la geeyey.
Wiilkii hadda, I don't know, anyway, sheekadaa ma raba inaan galo, laakiin meeshaasaan ka salaamayaa wiilkaasi. Wiilka ogaadeen wuu iga caawiyey. Asaga wiilkaasaan ka dhiman waaye, ma fahamtay? Wiilkaasaan ka dhiman waaye iyo walaashii Fartuun iyo eedaday Xaali iyo adeer Cabdulaahi, waa Gaalkacyo dadkaas iyo Nairobi dadkaas baa ii taagnaa, ma fahamtay? Ayagoon ogeyn dhibaatada igu dhacday, haddana gurigoodaan ku noolaan jiray, ma ii fahamta? Wo filo dhan baan keligay deganaa, filo dhan baa keligay, farta layga saaray. Dadkii ugu horreeyay oo waxay ahaayeen i aaminay, ma ii fahamta?
Dad fiicanay ahayn, qoys fiicanay ahaayeen.
Haa, marka aniga marka ninkii cunugii marka anoo uurle baan gurigaa anoo uurlaan gurigaa joogay, anoo uurlaan gurigaa joogay, qof ogaa ma lahan. I never tell nobody inaan uur
Cunuga aawo marka, cunuga aawo?
Cunug reer baan siiyey, reer baa haysta.
Adaa laakiin inaa hooyista waa ogyahay.
Cunugayga, may, cunugayga Switzerland buu joogaa, waa isnaqaanaa. Marka waxaa dhacday, dhegaysaya, waxaa dhacday wiilkaygii anoo uurlaa meesha maray, Beledweynaan xoogaa sii joogay, Beledweyne dhib baa Beledweyne cabaar sii joogay, maqaaxi baan ka shaqayn jiray. So marka reer baan la joogay, marka gabadhii aan la joogay
Meesha ka bartay.
Gabadhii baan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Walaala, cunugan saas baa laygu soo, saasaa laygu sameeyey, uur baan leeyahay, cunugna waan wataa, cunug baan wataa, uurna waa leeyahay." Waana laygu inkiray. Marka waxaa jirta gabar Majeerteena, magaca ma la sheegayo, reer baa wiilka haysta. Wiilkayga lolo landheera uu ku nool yahay, ma garata? Wiilkayga waa la inkiray. Wiilkayga sidii wuxuu Lamborghini ka wataa wiilkaygu, ma garata? 2 week baan la soo joogay, haddaan ka imaado, 2 week baan la soo joogay. Marka waxaa dhacday gabar oo nin iyo gabar ma dhalaysa, macnaha aan ilmo dhalin baa sheekadayda ka war helay. Shaqaalo noo waxaan dhahay shaqaalaan rabaa, anoo uur leh oo ilmale baan Beledweyne reer u shaqaynayay Xawaadlaha, may fahant? Waa meesha uu aan ka bartay ninka la yihahdo Maxamed Cabdixaajin, halkaasaa nambar kowdii ka bartay, ma fahant? Waxaa dhacday wiilkaygii baan la tegay, waxaan tegay Baydhabo anoo uur leh. Reerkiiba ay watay, gabadhiiba ay wadatay, gabadha iyo ninkeedu waxa waye dad madax bay dad fiican bay ahaayeen, magac ma la sheegayo, hadda reer Muqdisho baalki bay ahaayeen. Marka wiilkaas iyo odaygaas iyo u dhalay gurigoodii anoo joogo u shaqaynaya, baa shaqaalihii laygama dhigin, gurigaa lay fariisay, cunug baan dhalay. Odagii iyo wiilkiibaa waxay iga jeclaadeen cunugii aan dhalay. Reerkuna ilmo ma dhalin oo ilmo badan bay isku soo beereen oo ilmo way waayeen. Lama sheegayo magacooda, walaale, nobody tells them name. I'm not telling you.
Waa aqooda, waa aqaanaa, soco, sheeg baa anaa aqaanee, anaa ku sheegi darteed. Waa kuu soo qori karaa.
Qofna lama sheegayo, qofna ma sheegi, haddaad taqaanid ma sheegaysid, dadka ma la yaqaano. Marka waxaa dhacday Marka waxaa dhacday wiilkayga intaan reerka u shaqaynaya, wiilkaygu ana ilama hadli jirin.
Sheegaas waa maqlay.
Odagii iyo maamadii buu jeclaaday. Like wiilkaygii waxaa loogu soo adeegay sidii boqortooye, ma maqli jirta? Noloshayda ma arag sida loogu soo adeegay, ma fahamtay? Then markii dambe waa u sheega, waxaan ku yidhi, "Niman yahow, wiilka ma idin siiyaa? Dee idinkaa qadaysa, anuma qadeeyo, mid kalaan wataaye, ma idin siiyaa?" Waxaa la wacay marka taleefonkiis, taleefon line baa jiray, waa raadiyey, waa wacay, waa u sheegay Cabdullaahi, waxaan Cabri, waxaan ku dhahay, "Cabdullaahi Carabi, wiilkaaga wakaasa, sawirkiisa waa u diray." May, sawir uma dirin, may, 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 may.
Shaqada 19 daqiiqa u dhimane ee joojiya, haye, soco, 19 daqiiqa ku dhimane.
Marka u sheegay, waxaan ku dhahay, "Walaala macaane, wiilkaaga aniga ma korin karo haddaad qaabilin reerkaygana de inta usoo noqdo wecel bay wadataa baa lagu dhahaya, ma ogtahay ina nin baa guursaday Oo nin baa guursaday, nin baa ilma iga dhalay. Haddaan soo noqdo wecel bay wadataa baa la dhahaya, soo ma ogin? So reerkii marka waa la wacay. Reer odagii baa wuxuu yidhahday, hadhow in la ii qabsado wiilka haddaan korsado ma rabo. Haddii aad isiinaysid adigu waa dhashay, ballan baan kaa qada oo kula socodsiinayaa, laakiin hadduu ninkaasi haddaan wacaynaa ii caddee. Waraa waxba macabo, nacaab baa dhashay, madaxa igala baxa.
Waxba
Waxba macabo. Waraaya, waraaya, hoy hoy hoy, don't play games with me.
Hadalka saas ma waa jirkaaga la yaqaana.
Don't play games with me, waraaya, don't play games with me.
Ciyaaraan dadka raggu soo dhibo waa iska wad. Waxay nacayaan sheekada ka sheekeynaysa diidan.
Ah, waa qabiilkii, waa kuwii qabiilka Ciise Maxmuudkii waay, Ciise Maxmuudkii waan garanaya, Ciise Maxmuudkii waay moogta. Hadba qoladan ka hadlayaa luuqa iisoo galaysa, hadba qoladan ka hadlaya shaloo dhan waa laysoo wacayey. Hadba qoladan ka hadlaya isoo wacaysa, hadba qoladan ka
Way socon doontaa sheekada, waxay qaadan doontaa hal sano.
Waa Sheekada waa sheeko dheer weeya, ma faham.
Galab kasta waa la soo calaysin, ogaada.
Waxaa dhacday marka gabadhii baan wiilkii siiyey, reerkii baan wiilkii la joogay, wiilkaygii ayagaan ku wareejiyey, wiilkaygii way la dhoofeen. So Gmailku markuu imaado way soo raadiyeen. So ilaa hadda reerka waa wada xirinaa, laakiin wiilkayga nolol fiican buu ku nool yahay, wiilkaygana reerkaas buu sheeganayaa. That's what's up. Ya.
Wiilka kada Xawaadlo waa ogow.
Maya, kii Xawaadlo maaha, kii Xawaadlo maaha, Xawaadlo maaha.
Maya, hadda laakiin asaga Xawaadlo sheegtaa.
Ya, wiilkayga Xawaadlo sheegtaa, yes.
Ha, saasaan ogahay.
Wiilkayga Xawaadlo sheegtaa.
Sheekadaas waa storiga hadda ka horaa nin oo Caraali layihahdo wasiir ahaan jiray ayaa iga sheekeeyey sheekadaas iyo Calibaled iyo storigaas, story oo la maqlo wey.
Wiilkaygana
Haye, waayahay.
Storyga marka reerkaas de wiilkaas ayaga haysto oo wiilkaygana waa u sheegay inaan sheekadan ka sheekeyn, wiilkaygana runtaan u sheegay, wiilkaygana runtaan u sheegay, wiilkayga runtaan u sheegay, ma fahmi?
Laakiin islaamku nin fiican u haya lacag ku siiyey.
Yaa legend bu ah, bismillah, legend bu ah, islaamku legend bu ah walaalo. Islaamku waxa waaye Bismillah, Islaam Maxamed Allah u naxariisto, he was a legend of the legends, ma garan?
Dad fiican jira Soomaali, dad gobaha ku dhex jira.
Okay, ani marka sidaas horta Garow horta saasaan uga soo baxaynaa oo cunugayga waan la xiriiraayo, waan soo dhibaatooda. Marka kuwa ninka aan xiniyaha ku dhagaa usoo noqonaynaa, marka xiniyaha ninka aan ku dhagaa usoo
Ninkaasaan iska rabaa. Halkaasaan u socdaa, maskax fiican taha, ninkaasaan u socday.
Ninka xiniyaha aan ku dhegay, I'm trying to focus because it's flashback baa igu dhacaya, waxa igu dhacaya walaalo, story saan u haysto baa flashback intuu ugu dhaca, waxaan tagayaa saan u joogo Gaalkacyaan Beledweyne ka xiranaya, ma garan ya.
Waa jirtaa, wax saxruhu waay.
Ah, flashback baa la dhahaa, saan Beledweyne baa waxaan ka xiranaya magaciisa.
Waa ka fiicnaanaysaa runta, waa is aragtay, waa isfahansanta.
Waxaa i Ah, therapy waxaa ii gabadha la yiraahdo maxaa waxa ay caawisa gabadha la yiraahdo Nasteexo, gabadha la yiraahdo maaragta sheekaysa, gabadhaas ay caawisa, gabadhaas waxa waaye she kind of way caawisaa, ma fahamtay?
Fiican yahay.
Dee gabadh caqli badan waaye, ma fahamtay?
Laakiin midaan kuu sheegayaa, aniga waxaa aqaanaa intaasoo boqol oo gabdhood oo
Iyo Cabdullaahi Yaran, Cabdullaahi Yaran hore ugu sheegay, Cabdullaahi Yaran wuu ogyahay sheekadeeda, hore uga sheekeeya, la socya Cabdullaahi Yaran 3 sano ka hor, 4 sano ka hor.
Dhegeyso, waxaa jira gabdho adigoo kaleta ah, waxay ku dhici la'yihiin inay sheegaan qisadooda, laakiin waxa lagu sameeyey wax ka xun ayaa lagu soo sameeyey.
Naag aniga waxa lagu sameeyey ka xor lagu sameeyey ma jiro.
Wallahi.
Siilkayga qayb, siilkayga saa markuu yahay qayb bamba manqas lagu jartay.
May, wallahi waxaa jira kuwa lagu sameeyey waxa ka xun waxa lagu sameeyey.
Midda kale sheegaan ku hayay, dhegeyso. Shalay baad waxaad igu tiri erey aan shalay kaaga xumaadaa jiro. Ereygaan shalay kaaga xumaadaa wuxuu yahay, waxaad igu tiraahday intaad dhiiman lahayd in lagu dilaa dhaantay baad igu tiri. Haddii la idili lahaa, haddaan aqbali lahayn oo accept garayn lahayn oo diidi lahaa oo la idili lahaa, ilmahayga iyo hooyaday iyo aabba reerkayga maanta yaa u taagnaan lahaa? Su-aashaa iga jawaab, Daahirow.
Maya, horta qofka Ilaahay dila dhinta, laakiin gabadhaa sheegtay oo ku dagaalanta bahalkeeda oo la dilay yaa sheegay.
Hadda aniga haddaan dhinto, ilmahayga yaa uga dhimanayaa? Ilmahayga
Mataqaa decisionkaaga waa yaana kugu faragasha, sorry, inaan kugu faragashta maa qof go'aankiisa. Adayga iyo waa loo kala dhashay iyo mintidnimada qofba waxba dabeecadu leeyahay, taas horta dhib male. Hadda waa dhaceen.
Marka ninka xiniyaha ku dhagaan ku hadlaynaa, ninka xiniyahan ku hadlaynaa. Private baan aaday, xiniyaha private baan aaday, dhegaysa, private baan aaday, private baan aaday. Waxaan baran jiray Ingiriiska, nin ogaadeenaan na bari jiray how many direction. Ma kuu sheegaa Ingiriiska ugu horreeyaan bartay?
Haye, soco.
Xariifa wuxuuna baraa Ingiriis oo luga dhaadheer, ma ogta, xaggii buu ka imaada, maasha Allah. Wuxuu how many direction in the world? There are five direction in the world. How many continent in the world? Waxaasuna bari jiray, ma fahamta?
Haye.
Iyo shukaansi Ingiriis lagu qadeeyo ima baro. Aniguna waxaan rabaa inaan barto Ingiriis aan UN ta kula hadlo. Marka Ingiriiska UN ta nimankaan aan xiniyaha ku dhegi doono Ingiriiska ila bartaan, shukaansi unbuu baraa.
Yeah, you know I like you iyo waxaas. Anna Ingiriiska lagu qadeeyaan rabaa inaan barto oo suuqa lagu gado. Oo sheega, waryaa, Ingiriiska ma rabo laguma qadeeyo, Ingiriis fiican bar baa ku yiri waryaadi. Marka maalintii dambe Ingiriiskii sidii la igu shukaansanaya way soo dabagaleen. Anoo bareefadkii ka soo baxay, saa iska siinaya oo jidka socda. Saa agax raga badan baan ahay, by the way, you never see me, but baa waxaa dhacday way soo dabagaleen magaalada la dhaho Ifo, magaalada la dhaho. Way soo dabagaleen, way soo dabagaleen. Marka isoo dabagaleen luuq meelo, marka meel duurka oo baca laga dhisdhisay halkaasaan degnayn. Isoo dabagaleen, waxaa la dhahay, "Oh yo, wow, naa qof yaa istaag," baa lagu yidhi. Naya de kaala qof caadi iska dhe, qof yahay masaajid ceerka dhaaf. Marka anu waaba iska siin rabay, moogtaa. Marka ani waaba iska siin rabayba because ani naftaydaa laygu haystaa inaa isku badbaadiyo, waa silka inaa isku badbaadiyo, waa walaala macaane, waa iska siin rabay.
Waaba sii rabta adig. Haye.
Laakiin waxaa arka qoora dhaadheer oo iska lusha meeshaan lushaa arka, waa iskaga dhegay no. Qoora dhaadheer oo iska lusha arka, waa iskaga dhegay. Say xiniyihiina moogtahay, bahal baa ku dhex jirta, moogtahay, bahal waxaa ku dhex jirta. Firtiq firtiq firtiq, way iga cararaysaa, waa ku dhegaa, firtiq firtiq, cabaadkiisii baa xaafadaha looga soo baxa.
Haye, wallahi ani soo wac, waxaa la iga sheekeeyey sheekada Garawe.
Ninkaas waa maqlay, ilaa hadda ma u dhalin baa ha dhalin dheh because reason, laakiin waxaa iga gosaya waay. Marka waxaa dhacay aniga magacyadooda iyo waxaas reerka dadkaas waa ilaaway because dadkaa waxba nagama dhexeyn, dad caadi oo baalkii ah.
Two things, two things, two things, two things. Shaqadaada soo dhow, 12 daqiiqa ku hartay. Waxaan kaa rabaa.
Okay, 10 daqiiqaan kaaga gaarsiinayaa. Say marka ii galeen baan kuu geenaya, say ii galeen baan ku geenaya. So waxaa dhacday, thank you so much inay xasuusid. Marka waxaa dhacday mar alla markii aan ka tegay wiilkii baan like waa u sheegay oo ani markii xilligii markaan qabsanayay waxaan ku idhahday, aniga cudur baa yahay, cudur baa hayaan ku yidhi, may fahamt? Cudur AIDS baan qabaa, AIDSkan ku qaraaban jiray waagii dambe oo nimanka markuu bahalkoodu kaco, markaan dhaho AIDS baan qabaa, bahalkoo ka dami jiray, waaba u bartay. Waa u bartay moog. Marka cudurkaan ku qaraaban jiray, markaasa waxay sameeyeen gabar baa marka waxay soo xaabaan doonanaynaa duurka, xaaba ka doonanayna, xaabaa doonanay. Xaabadii gooraan dooranay oo duurka marayna, gabadha iga dhumatay. Nimankaana igu soo baxay. Gasacadihii yaanyada ma xasuustaa lagu bixin jiray gasacadaha yaanyada?
Ha, yaanyada lagu baxshaa.
Gasacadahaas igu jarjareen, barida iga jaray, jiilibkayga caadi, barida saasaa la iga jaray, naaskaa la iga jaray, baalka caadi la iga jaray, kulli way isku kay qabteen, ma faham.
Marka waxa wax ku jira kaas ogaadeenka waay.
Nuux Maxamuudna wuu ku jiray.
Gaalgalo.
Gaalgalaa ku jiray, ayagaa ku jiray. Mid kalena aqoon, I don't know ciday ahaayeen, kabisto dhibaato niman gabdhaha waagaas nimanka dhan waa isku
Marka meeqa ninay ahaayeen? Meeqa ninay ahaayeen? Codkaaga dheemanay, internetkaaga eber noqday. Dheeman, internetkaaga eber noqday.
Haddana.
Hadda okay waay.
Qayla idinka yeeraysa saaxiib, waxay
Gaalgalaha xitaa waagi Siyaad Barre
waxaa idinkaa laydin dhaha wallahi qayla.
Way samayn jireen arrintaas, gaalgalaha way samayn jireen gabdhaha inay kufsadaan. Qadkaaga istaagoo noqday. Sheekada waa to be continue. Haddaa idinka yesi lahaydeen, haddaa waxay lahaydeen.
Galgala xataa waa ku jira.
Waa dhegaysanaya every day, waa dhegaysanaya, maxkamadda dhegaysanaya kiisaskeeda. Waa very interest kiis. Haddaa taqaanaan kiis Oprah Winfrey wax yar lagu sameeyey, hal maalin oday ku sameeyey iyo adduunka caan uga noqotay, ay u bareertay. You think ina kiiskan kiis adag, kiis iska yahay oo aana qof damiir la uusan. Gabdhaha muhiim weeye. Qof kasta oo dulmi geystay waa la sheegayaa. Qof kasta oo dulmi loo geysto, wax kasta oo loo geysto dhiba waa laga dhegaysanaa. You think inaa gabdhaha inta kufsataan haddana aan la dhegaysanayn dhibkiin? Yaan la dhegaysan. Qabiil qabiil maxaa ka gala? Qof baalkeeda la jarjaray, maxaa qabiil ka galay? No, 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 no. Maya, yaan lagugu sawirin. Maxay qabtaa? Waa hooyo shaqaysato, ilmo shaqaysato, odinka soo baabi'iseen. Haddaa niman fiican tihiin, maxaa gabadha intuu guustaan guri u geystaan, ilmaha ka dhashaan, ilmaha u kori weyseen? Maxaa baari ugu noqon weyseen haddaad fiican tihiin? Kulligiin ben iyo tuufatoornimo aan la wareegaysiin. Daahira gabdhahan iyo kuwaan in loo hiiliyaa fiican. Marka idinka idin hiili lahayn, maxaa laga qaranaa? Qof maskiina naaskaa jarteen, meel walbaa jarteen, korkeeda waxayseen, toban tobana u kufsateen. Haye, nolosheeda ma ladinba, raaxa may aragba. Haye, ha la qariyo. Ah, maya, Ciise Maxamuudaa kufsanaya.
Cumar Maxamudaa soo kubsaday, Habargiirtaa kubsatay, waxaa soo kubsaday Isaaq, Ogaadeen baa kubsaday. Ma noosha horta qoftaan? Ma noosha qoftaan? Waa qof, waa dead women walk miyaa leedaa? Waa naag la dilay oo iska lugaynaysa. Ma noola, wallahi ma noola. Ilahay xaggiisa ka noosha oo iska socotaa. Hawaad loo kubsadeen, waxba dhaafa, yaaba dhaafaba, lamama dhaafo gabadhan. Ilaahay adduunyada dhibuu ku tusiyo, aakhira dhib kuma tusiyo. Ha ka shaqayso aakhirada inay hagaajiso. Adduunkan dhibaatay ku aragta. Gudkiyo bidaartiyo madaxeeya haddaad iigu tirisaan 30 gaari maaye. Howlahani gubayaa ma wax dunida gaarsiisanba, ma waxaniga igaraba kala garani waaye.
Because
Koohiyo dhibtaan qabo gulow igargaar, koohiyo dhibtaan qabo gulow iga gargaar. Allahu akbar. Ha.
Not only that, habar
Wallahi bilaa, laakiin rag ahaayow uurka kuu qaadistaadii, ogadahoy ku xambaaristaadii, yaa shaqadii 7 daqiiqa oo dhiman. Su-aasha Cabdullaahi Diifle maanta, Cabdullaahi Diifle
Majeerteen baa dhibaato ii geystay, Ogaadeen baa dhibaato ii geystay, ciddii sabtida dahay Cabdullaahi Difla ii soo qabanaysaa. Sabtida sooma dhihin, waa sabtidaynu soo wada galayna, soomada dhihin.
Ah, Cabdullaahi Diif, dhegayso, Cabdullaahi Diifle.
Diifle waa ninka idinku fiican, ma garas.
Cabdullaahi Diifle. Waa ku siiyey. Goormaan kugu nikaaxiyaa?
Maya, insha Allah. Marka bahalka Cabdullaahi Diifle baalaad gees ka soo goosateen maad siinaysaa bahalka inuu hagaajisa sooma al aniga ma horta bahala gees ka ogaadeen ka goosta Cabdullaahi Diifle siinaysaa miyaa? Adi kaale, ma waxaa rabtaa inuu ka cararo? Aniga nimanka waxa iga carareen waxaas alla hoogayey. Waxaan ku yidhi sheekaa ku
Nimanka maya arkay waa mugdiga ku siinaysaa ama doqonata nalkaan idin sheegay.
Maya, hadda waa la bedelay sheekadii, waa la bedelay, waa la bedelay sheekadii, hadda waa la bedelay.
Mugdi, mugdi ku dhaami, mugdi ku dhaami, waxa ma oga raggaan.
Waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay. Mugdi dambe ma jiro, waa la bedelay sheekadii.
Niman waxaa jira iftiinka ka xishooda oo ka baqa layrka.
Waxaas waa la bedelay. Fiir, sheekan ku haya. Hadda ka hor waxaa dhac mataqaanaa, ninaa guursada, ma ogtahay? Ma oga marka meesha waxba ma oga, wiil ba u dhalay. Bal naagaha horta, aniga nimanka fiiriya, aniga nimanka dantooda iga gaarayaan weynay daynayaan, laakiin naagaha wax ka xaasisan ma jiro. Like dumarka waay wax dhibaatada ugu weyn, ma ogtahay? Nin rag dhibaatadii, nin rag fiiriya, idinka waa isku kaya istimcaasheen, moogtahay? Dumarka waxaa ka dhaadhiciseen.
Sheekada boodi, wiilow kaa dhala, haye.
Dee maya, macnaha dumarku say xaasidin yahay, wiil iga dhalay. Marka umulisadii iga dhalinaysaa waxay aragta moogtaa, afaarihii aragta moogta, baalku qayb go-an yahay aragta moogta, saanay u qabsato. Nin dadkii u sheeg sheegta no.
Ah, waa qalad oo mursa waxay sheegtay, qalad waa. Privacy waay.
Umulishadii baa dadkii u sheegtay.